Hay-adda Life ayaa raashin caawimaha loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan waxay u qeybisay qoysas danyara oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Hay-adda Life oo ah hay-ad khayriya oo ka shaqaysa caawinta dadka danyarta, horeyna usoo samaysay barnaamijyo khayriya, ayaa waxay maanta hay-addu deeq raashina gaadhsiisay 161 qoys oo danyar ah oo ay hay-addu ugu tala gashay in dadku ay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adda Life ayaa sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan raashin gaadhsiisa dadka danyarta ah ee u baahan. Raashinkan la gaadhsiiyey qoysaskan danyarta ayaa iskugu jiray bariis, sonkor, daqiiq, saliid, timir, calanis iyo sidoo kale fuul, kaasi oo loogu talagalay in qoysaskaasi danyarta ah bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku afuriyaan qoysaskooda. Waxaana goobtan lagu qaybinayay deeqdan raashinka ah maanta goobjoog ahaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda Life. Qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee maanta deeqdan raashinka a qaatay ayaa hay-adda Life uga mahad celiyey sida ay deeqdaasi u soo gaadhsiiyeen.
Hay-adda Life aad iyo aad u mahadsan tahay, raashinkeenoo keentay Ramadaanta waan guddoonnay.
Asalaamu calaykum. Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adda Life, Ilaahay baa horta mahadle. Hay-adda Life waan maxayde, Ilaahay mahadii weeyaan, waan mahadsantihiin. Ummadda munaasabada intaa leeg aad afursiiseen, aad maxayde, ajar iyo xasanaad miisaanka Allah inagu daro shaqaalaha dhammaan.